Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Isbedelay oo toddobaad walba aad kala socon doontaan shaashadda muuqbaayaha telefishinka qaranka Somaliland oo ku soo qaadan doono dhinacyada kala duwan ee waxbarashada, caafimaadka iyo baahiyaha arrimaha bulshada.
Toddobaadkana barnaamijkeena Maxaa Isbedelay waxaanu kusoo qaadan doonaa waxbarashada gobolka Gabiley iyo wixii iska bedelay iyo sooyaalka taariikheed ee ay soo martay waxbarashada gobolka Gabiley.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Waxbarashada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa soo martay halgan dheer oo adag oo lahaa duruufo iyo wakhtiyo kala duwan. Magaalada Gabiley ayaa markii dalka lagu soo noqday waxaa ku yaalay keliya dugsiga Sheekh Maxamed Warsame Primary oo xilligaasi lagu bilaabay 8 macalin iyo sidoo kale galaaska koowaad ilaa galaaska afraad, wakhtigaasi oo ardaydu ay ku dhigan jireen goobo bannaan, sidoo kalena ay ku fadhiisan jireen daasado iyo sidoo kale dhagaxaan. Iyadoo ay marxaladaasi jirto ayaa haddana waxaa kordhayay marba marka ka dambaysa ardayda kusoo biiraya dugsigaasi. Kadib markii dugsigaasi ardaydu ay ka tira bateen ayaa la aasaasay dugsi kale, xilligaasi loo bixiyey New Gabiley, iminkana ka mid ah dugsiyada faca weyn ee magaalada. Kadib markii la aasaasay dugsiga New Gabiley, waxaa lagu kala falaliyey ardayda kala duwan ee ka imanaya xaafadaha magaalada Gabiley ee wakhtigaasi. Dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ayaa ahaa hooyadii dugsiyada waxbarashada ee gobolka Gabiley. Axmed Maxamuud Shirwa waxa uu ka mid yahay macallimiintii lagu bilaabay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame Primary, sidoo kale maamulo kasoo noqday, waxaanu ka waramayaa taariikhda sooyaalka waxbarasho ee ay soo martay Gabiley.
Haddaan ka warramo taariikhda waxbarashadee Gabiley soo martay, runtii waa taariikh dhaxalgal ah oo runtii aan lama ilaawaana weeyi. Waddanka markii la soo galay 91-kii waxaanu furnay oonu bilownoon ka mid ahaa anugu dadkii furay, sideeddii macallin ee ugu horreeyey baan ka mid ahaa ee furay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Dugsiga Sheekh Maxamed Warsame 91-kii baanu bilownay. Ma dhisnayn dugsigu wakhtigaa, galaasadu saqafka sare waa ka maqnaa. Waxaanu ku bilownay dugsiga hoose, fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Ardadii aanu qaadanay ee markaa aanu qaadanay waxaanu ku ekaysiinay uun dugsiga hoose. Dugsiga waxaanu ka gurnay digadii xoolaha oo xoolaha lagu xereeyay wakhtigii la kala maqnaa oo dagaaladii baa saamayn ku yeeshay. Ardaydu wakhtiga ay soo galaan meel dushu maran tahay oo duntay bay wax ku dhiganayeen, daasaday ku fadhiisanayeen. Afartaa fasal baanu ku bilownay. Cadceeddu markay 10-ka marayso, 10-ka aroornimo, ardayda waanu sii daynaynay oo waanu ka sii daynaynay meesha, maadaama cadceeddii aanay dee lahayn wax ka celiyo, saqafkii sare bannaan yahay. Taariikhdaasuu soo maray dugsigaasi. Waxaanan odhan karaa runtii waa dugsigii dugsiyada. Haddii la doono taariikhda Gabiley halkay ka soo bilaabantay waxbarashadu wakhtigii la soo noqday 91-kii, waa dugsiga ay dugsiyada kale ka farcameen. Waayo waxaan xasuustaa Sheekh Maxamed Warsame annagoo joognaa ayaa fasaladii way soo bateen ilaa dugsi dhexe aad baa loo soo batay, dadkii way soo noqdeen. Dabadeedna waxaa dhacday markii dambe inay dugsi kale ka farcamay. New Gabiley dugsiga la yidhaha wuxuu ka farcamay Sheekh Maxamed Warsame. Markii loo dhisay sideedda galaas ee New Gabiley, ardayda waanu kala qaybinay. Dabadeedna waxaan idhi wixii laamida ka sarreeya ayaa tegaya dugsiga New Gabiley, wixii laamida ka hooseeyaana dugsiganay joogayaan. Runtii arday 800 ah ayaanu dugsiga New Gabiley ku furnoonu geynay. Waa dugsigii labaad ee ka furmay buu ahaa Gabiley, New Gabiley, oo taariikhaan dugsiyada Gabiley ku yaalla way kala horreeyeen. Markii dambe dugsiyadu soo bateen, step by step bay u soo bateen. Imaamu Shaafici baa la aasaasay isagana. Dugsiyadan maanta jiraan markii dambe Cigaal Iskuul oo kale, Kuwait, dugsiyo kale oo iyaguna markii dambe dhismay baa jira oo magaranaysa ku soo biiray gobolka iyo degmada. Guddoomiyihii ugu horreeyey haddaan idiin sheegay waxbarashada ee 91-kii wuxuu ahaa Cumar Cabdi Maxamed, Cumar Dheer ahaa. Waxaa ku xigay isna, Allah u naxariistay, Sacado Muuse Nadiif. Waxaa ku xigay Xaddi.
Sidaasay u soo socdeen guddoomiyaasha waxbarashaduna.
Sidoo kale magaalada Gabiley ayaa lahayd hal dugsi secondary ee Qalax Secondary School. Dadka qaari xataa ma ay awoodeen inay ardaydooda geeyaan dugsiyada waxbarashada, taasi oo ay sabab u ahayd dhaqaalayarida xilligaasi haysatay bulshada. Haddana marba marka ka dambeysa waxaa korisii kacayay horumarka ay ku socoto waxbarashada magaalada Gabiley. Waxaa laga soo gudbay dhagixii iyo bannaankii wax lagu baran jiray. Waxaa loo soo gudbay dugsiyo cusub, kuraasi, qalabayn iyo dugsiyo casri ah oo wax lagu barto. Ardaydu markay dhammeeyaan dugsiga sare waxay ka hayaami jireen magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo hayaamaya magaalooyinka kale ee Somaliland ee ay jaamacado ku yaalaan, taasi oo sababi jirtay in xaafadaha qaar iyagoon aysan dhaqaale haddana ay carruurtooda ula guuraan halka ay jaamacad ka helayaan. Ardayda qaarna ay dulsaar ku noqon jireen dad kale oo ay helyihiin.
Magacaygu ugu horeyn waa Axmed Geedi Khaliif. Walaalayaal, su-aashaad weydiisay ee ah waxbarashada gobolka Gabiley maxaa iska bedelay muddadii u dhexaysay intii dalka lagu soo noqday ilaa wakhtiga hadda la joogo. Dhinaca waxbarashada heerka labaad ee secondary-ga, hal secondary bay lahayd iskuulka Timacadde Secondary School oo keliya ayay lahayd. Muddo ayay saa ku soo socotay oo halkaa secondary school iyo labadaa iskuule hoose dhexe ee magaaladu soo lahayd. Wakhti hadda laga soo bilaabo 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii iyo intaa ka dambeysay ay waxbarasho si baaxad la isku sii beddeshay. Waxaa soo kordhay halkii iskuul ee hoose dhexe waxay noqdeen shan. Waxaa magaalada ku soo kordhay halkii secondary, laba secondary bay noqdeen. Markii dambena waxaa ku soo biiray mid kale oo saddex bay noqdeen. Imaam Shaafici baa ku soo biiray. Laba waa private, waa Cigaal Secondary School iyo ka kale waxa weye Imaam Shaafici iyo halkaa dawliga ee Timacadde Secondary School. Saddexdaasay secondary-ga noqdeen. Waxaa kabacdiyeedna soo biiray iskuul kale oo isna secondary schoola oo Iqra ah oo ku afreeyey tiradii hore saddexda ahayd, afar kaga dhigay. Markaa maanta alxamdulilah waxaynu maranaa ka Gabiley ahaan afar secondary school baynu maranaa. Dhinaca waxbarashada xagga jaamacadaha marka lasoo eego, Gabiley waa laga guuri jiray, saad ogtahay. Waxaa la tegi jiray Hargeysa, waxaa la tegi jiray Boorama, iyadoo oo ay duruuftu tahay ardayda ka soo baxasa sekondariyadu oo aan lahayn meel jaamacad ay waxbarashadii heerka jaamacadeed ka helaan. Deeta markaa waxaa loo guuri jiray Hargeysa iyo waxaa loo guuri jiray Boorame, iyadoo lagu tuhumayo jaamacado inay ku yaaleen.
Daawadayaal, waxaanu weli bartanka ka jirnaa barnaamijkeenii Maxaa Isbedelay oo toddobaad walba aad kala socon doontaan telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkana aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxbarashada gobolka Gabiley iyo waxyaalaha iska bedelay, halka ay ka soo bilaabatay, halka ay maanta taagan tahay. Ayaanle waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Gabiley wax ku bartay.
Magacaygu waa Yaanlo Cumar Dagaal. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Gabiley wax ku baratay kuna soo barbaartay gobolka Gabiley. Waxaan ka xasuustaa waxbarashada gobolka Gabiley inay ku taalay hal iskuul oo iskuulkaasoo primary ahaa iyo intermediate oo iskugu jiray, Sheekh Maxamed Warsame la odhan jiray, iminkana jira, iyo hal iskuul oo secondary ah. Wax jaamacado haba yaraatay ku laheedna may jirin. Markuu ardaygu secondary-ga uu ka baxana uu ka hayaami jiray magaalada.
Sidoo kale waxaa kordhay ilbaxnimada iyo xadaaradda waxbarashada magaalada Gabiley. Waxaa kusoo kordhay dugsiyo hoose dhexe oo kala duwan, ka mid ahaayeen Imaamu Shaafici, Cigaal Primary iyo sidoo kale Sheekh Tusbaxle oo xilligani ka mid ah sideedda dugsi primary ee ku yaala magaalada Gabiley. Sidoo kale magaalada Gabiley ayaa yeelatay afar secondary school oo kale ah dugsiga sare Qalax, Imaamu Shaafici, Cigaal Secondary School iyo sidoo kale Iqra Secondary.
Alxamdulilah, Ilaahay ay mahad u sugnaatay. 2009-kii ayaa la aasaasay jaamacaddan Timacadde oo kow gundhigu noqotay waxbarashadii gobolka Gabiley, dhammaystirtayna. Dad badan oo guuri jiray oo xaafadahooda iyo ehelku kala laadlaadi jireen oo dhaqaalahaan qaar aanay u saamixi jirin oo duruufo kaleoo xaafado qoysa la deganaadaan qaar aan u saamixi jirin oo giddigoodaba waxbarashada ka hari jiray ayaa maanta alxamdulilaah helay fursad fiican oo ay wax ku bartaan. Jaamacadda Timacadde kabacdi waxay miday jaamacadda New Generation baa timi oo iyadna baahidii Gabiley qayb ka mida sii dabooshay. Jaamacadu way sii kordheen, intaa kuma joogsan. Hadda waxaa soo kordhay jaamacadda Golis faracay Gabiley ka furatay, taas oo iyadna alxamdulilaah qayb ka sii noqotay horumarkii magaalada.
Markaa maanta magaalada Gabiley xaqiiqatan waxay xagga waxbarashada baahidii ay hore ugu qabtay in badan bay ka soo kabatay, hadday noqoto sekondariyada, hadday noqoto dugsiyada hoose dhexe iyo hadday noqoto jaamacadaha. Intuba maanta wayse soo gaadheen. Dad badan oo tabac la geliyey oo wax lasoo tarayna ama waxa ku bartay Gabileyna waa ka soo baxeen.
Jaamacadda Timacadde ayaa laga aasaasay magaalada Gabiley 2009-kii, taasi oo dabooshay baahidii waxbarasho ee magaalada looga guuri jiray wakhtigaasi.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nagu soo booqday jaamacadda Timacadde. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aadka u qiimaha badan eed weydiiseen, maxaa iska bedelay gobolka ama jaamacadda Timacadde maxay ku soo kordhisay aqoonta gobolka? Saynu ogsoonahay, jaamacadda Timacadde waa jaamacad dawliya, waxaana la furay 2009-kii. Waxaana loo furay oo ujeeddadu ahayd in aqoonta sare gobolka loo soo daandejiyo ama la keeno. Ardayda ka baxda sekondariyada xilligaa wixii ka horreeyey waxaa dhib ku ahayd inay jaamacad helaan. Hadday helaanna waa inay gobolkii ka guuraan oo ay jaamacad kale u doontaan gobollada kale, taasoo duruufo badan ay kala kulmi jireen. Qof faamiligiisii meesha una oolin, dee kharashaad badani ku la kulmayo. Jaamacadda Timacadde waxay dabooshay baahidii jaamacadeed ee ardaydu meelaha kale u aadi jireen, hadday dalal dibadeed tahay iyo hadday gobollada kale dalka tahayba. Waxayna soo saartay aqoon-yahan fara badan oo baahi weyn gobolkani u qabay, kuwaasoo ha qabtiray hadday tahay qaybihii caafimaadka, hadday tahay qaybihii businesska iyo dhammaan aqoonta noocyadeeda kala duwan sida beeraha. Aqoon-yahankaa soo baxay aad iyo aad baa gobolka looga dareemay, qaranka looga dareemay. Sidoo kale jaamacaddu waxay soo kordhisay tayo sare oo jaamacadeed. Ardayda dhammaantood soo baxay waa arday aqoontoodu aad u sarrayso, imtixaanada ay la galaan qayrkood ardayda kale ee jaamacadaha kale ka soo baxayna ka dhex muuqda. Goobaha shaqada markay joogaanna waa arday aad loo majiirto, hadday tahay goobaha cisbitaallada, hadday tahay goobaha businesska, hadday tahay wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka jaamacadda Timacadde waxay soo kordhisay aqoon-yahan qiimo badan, waxay soo kordhisay in guuritaankii jaamacadaha loo tegay gobollada iyo dibadahaba uu meeshii ka baxo. 70% ardayda gobolka ka soo baxda waxay galaan jaamacadda Timacadde, waxayna u galaan tayada iyo baahidii ay guuritaankii ahaa oo meeshii ka baxay, labada qodobba. Markaa jaamacadda Timacadde waxay soo kordhisay inay guuritaankii joojiso, in aqoon-yahankii gobolka soo kordho, in tayadii waxbarasho jaamacadeed ee meelaha kale ay u aadi jireen iyo aqoontii ay dhulka kale u tegi jireen ay fadhiga ku helaan, ay ardaydii ku nasato, ay waalidkii ku farxaan. Waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Jaamacadduna dadaalka way sii kordhin doontaa. Ardayda dhammaan ka soo baxaa dugsiyada sarena insha Allah dhammaantood wixii dambena waxay kulley jaamacadda tayadeeda iyagoo arkaya ku soo dooran doonaan jaamacadda Timacadde. Intii kasoo horena way soo wada gashay, waana lagu aflaxay. Telefishinka qarankan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Magaalada Gabiley ay waxbarashadeedu maraysaa heerkii ugu sarreeyey, iyadoo sidoo kale yeelatay saddex jaamacadood oo kala duwan oo qayb ka noqday horumarka baaxadda leh ee dhinaca waxbarashada ee ku tallaabsatay gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Cabdisalaan Nuur Idriis. Waxaan ahay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Gabiley. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii reer Gabiley, Gabiley wax ku bartay, waxbarasho dugsiga hoose, dhexe iyo sareba. Jaamacaddiina aan markaa chance ka helin waqtiyadii aan secondary ka baxnay inaan isla Gabiley aan jaamacad ka helno. Waxay noo kaliftay markaa inaan Gabiley ka baxno oo meelo kale u doonano. Laakiinse waxaa maanta Ilaahay mahadiya in isla gobolkaygii aan ku soo noqday, ka bilownay jaamacado, jaamacaddii Golis ee ugu horreysay private jaamacadaha Somaliland laga furay Gabiley. Jaamacadda Golis waa jaamacad fac weyn, ilaa muddo 15 sannadood ka shaqeynaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, ugu mahadnaqaynaa, ugu shukriyeynaa in gobolkeena Gabiley laga hayaami jiray waxbarashada, laga meel kala duwan looga tegi jiray, in ay jaamacaddii Golis timiday. Muddo sanada oon joognay ama muddo sanada oo jaamacaddu furan tahay, waxaan qabaa inay wax weyn ka bedeshay waxbarashada gobolka. Oo marka aynu leenahay wax ka beddelka waxa weeye ardaydii faraha badneed ee ka hayaami jirtay Gabiley Ka bixi jirtay Gabiley, meel kale waxbarashada u doonan jirtay ama Golis Hargeysa u doonan jirtay jaamacadda intay ka tagaan Gabiley markay ka waayaan kuliyadaha ay u baahan yihiin. Maanta Ilaahay mahadii in ay gobolkoogii ugu timiday, wax weyna weeyaan runtii oo farxad weyne. Markaynu isbeddelka waxbarashada ee soo kordhisay Golis, jaamacadda Golis ka hadlayno, jaamacadda Golis waxay soo kordhisay ardaygu ikhtiyaar aanu lahayn markii hore. Markaan leenahay ikhtiyaar aanu lahayn, waxa weeyaan macnaha ardaygu mu haysan doorasho iyo choice kala duwan mu haysan ardayga secondary ka baxa Gabiley. Waxyaabahay soo kordhisay waxaa ka mid ah kuliyado kala duwan oo ama kuliyado caan ay ku ahayd jaamacadda Golis ee Hargeysa in gobolka Gabiley loo keeno. Tusaale ahaan kuliyadda engineering oo kale, weli waa sanadkii ugu horreysay ee arday engineering ah Gabiley laga helo oo jaamacadda Golis ee Gabiley ay dhigtaan. Kuliyado runtii laguma jeerto oo Golis lagu yaqaanay ayaanu soo kordhinay. Waxyaabahan soo kordhinay oo kale waxaa ka mid ah in gobolkii ay ka bilaabanto tartan tayo, waxbarasho tayo leh in lagu tartamo, oo waxbarashada tayada leh jaamacadda Golis leedahay inaanu Gabiley keeno. Sidaasoo kale waxyaabahan soo kordhinay sanadkii aan joognay waxaa ka mid ah fursado deeq waxbarasho oo fara badan. May dhici jirin in Gabiley laga helo deeqo waxbarasho oo ku filan ardayda ka soo baxaysa ee iskuulaadka Gabiley. Dad fara badan oo danyara baa jira, dad fara badan oo aan awoodeyn baa jira waxbarashada heerka jaamacadeed. Marka waxaanu fursad u siinay in ardaydaasi keliya aanin cid gaara ku koobnaanin ama ardayda wax iska bixin karayso kale aanay waxbarashada ee jaamacadda Golis ku koobnaanin. Marka ardayda sanadkan dhigata ee scholarka ama waxbarasho deeqaha waxbarashahan siinay waxay tiradoodu dhaafayaan ilaa iyo dhowr iyo 20. Waana markii ugu horreysay jaamacad private ama jaamacad Gabiley timiday ay tira intaa la eg scholarship bixiso. Waxaana ku rajo weynahay sanad walba inaanu kasii kordhino oo aanu dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Gabiley ee heli waayey fursadda u heli waayey awal inay wax bartaan aanu aabbiyo hooyo u noqono oonu halkan wax ku barno. Waxyaabaha ay jaamacaddu kusoo kordhisay gobolka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaa awal ardaydu way bixi jireen oo ay ka bixi jireen gobolka. Intii aan joognay waxaa timiday in markaa lagu nagaado gobolkii oo kobac bulsho yimaado. Kobac bulsho markii nool waxa weeye, tusaale ahaan, dee boqolaal arday baa ka bixi jiray awal Gabiley. Marka boqolaalkii arday markay nagaadaan, ay jaamacadahoogii galaan, ay gobolkii joogaan, waxaa imanaya in bulshadii lafteedii ay kordho. Haddii bulshadu kordhana, waxyaabaha kale aanu isleenahay waad ku contribute garaysan indirectly ama si dadban waxa weeyaan in bulshada Gabiley ama kobaca dhaqaalaha bulshada Gabiley kordho. Tusaale, arday kasta oo baxaa waxa uu la baxaa dhaqaale, waxa uu la baxaa cudud, waxa uu la baxaa shaqaalanimo. Xataa waxaa timiday goobihii shaqada inay helaan xataa shaqaale fiican oo arday jaamacad dhiganaya oo tusaale ahaan shiftina dhiganaya jaamacadda Golis oo shiftiga kalena ka shaqeeyo goobaha mataqaanaa kala duwan ee shaqo, hadday noqoto goobaha caafimaadka, hadday noqoto goobaha mataqaanaa ganacsiga, goob kastaba, ilaa even iskuulaadkii oo macallimiin bay ka arday macallimiin baa dhigta jaamacadda oo gelina iskuulaadka ka shaqeeya, gelina waxa weeyaan jaamacadda Golis dhigta. Marka runtii waxaan is leenahay wax weyn baad kusoo kordhinaysaan guud ahaan waxbarashada gobolka iyo maxaa la yidhahdaa in generally ama si guud markaynu hadalno gobolka Gabiley. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala waa sanadkii ugu horreeyey, wax badan baan ku rajo weynahay inaanu qabano, wax badan baanu ku rajo weynahay inaanu soo kordhino, wax badan baan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay inaanu dadkayga haddii Alla yidhaa kusoo celino.
Kale waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay dhalinyarada aqoon-yahanka ardayda ee ka qalinjabiyey jaamacadaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee nasiibka u helay inay wax ku bartaan gobolkooga iyo duruufiadka ee ay waxbarashada u soo mareen.
Wadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Maxaa Isbedelay oo toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono waxbarashada magaalada Gabiley iyo wax iska bedelay. Khadar waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Gabiley wax ku bartay, muddo badan oo usoo joogay wakhtigii waayaadka ay soo martay waxbarashada kala duwan ee gobolka Gabiley. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal waayihii uu soo joogay ee waxbarashada gobolka Gabiley iyo halka haatan marayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadar Xasan Aadan. Waxaan ku dhashay degmada Gabiley, waxaan wax ka bartay degmada Gabiley. Waxaan in badan soo ku dhigtay dugsigaygii hoose iyo kaygii dhexaba Gabiley. Waxaan olagaa waajibaad badan oo lasoo maray oo ahayd waxbarashada gobolka Gabiley, oo ahayd in lagu barsan jiray daasado, taasoo ay ahaatay xilli aad iyo aad u adkayd hayd. Maantana ay marayso in dhallinyarteenna amba carruurteenna yar lagu qaado basas, iyagoo laga qaado guriga horteeda, oo dabadeedna ay ka baxayaan guriga Goobta wax ku dhiganayeen, soona noqonayaan iyagoo waxbarashadu ku tahay stable. Waxaan kaloo jirtay Gabiley oo waxbarasho la soo maray in ay ahayd xilli markuu ardayga secondary-ga dhammeeyo una jaamacad ka heli jiray magaalada Gabiley oo u tegi jiray gobollada jaarkeenna, ama Boorama ama Hargeysa, saasoo qofku kusoo dhamaysan jiray shahaadada koowaad bachelor degree-ga, taasi oo keenaysay caqabado badan in reero badan dulsaar ku haado. Laakiin imika wixiiba inta laga soo tegey, maanta waxay maraysaa Gabiley waxbarashadu in ardayda loo sameeyo dugsi farsamo gacmo ah oo qofku qof kasta xirfadda uu doonayo uu halaa ku baranayo. Talabaadna, dafcaddii koowaad ee dugsiga ayaa ka baxaysa hadda Gabiley oo maalin dhoweyd laga qaaday imtixaankii, sugi doonaana shahaadooyinkii la siiyo. Tanna waxay keentay waa horumarka gobolka Gabiley oo ku tallaabsaday dhanka waxbarashada. Runtiina wax aad iyo aad loogu tashado, kana fiican wakhtigii hore iyo wakhtigii hadda la taagan yahay. Kuwan dambaa ka jaanis badan oo ka, maxaa la dhahdaa, nasiib badan kuwii hore. Runtiina waxaan aaminsanahay inay tahay guulaha la taaban karo ee gaadhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Gabiley ama gobolka Gabiley, inay tahay bilicda iyo quruxda waxbarashadu maanta aynu ku hiranayno, oo maanta ilmahayga yari inta guriga laga qaado isla si dhib yar uu ku tegayo goobta waxbarashada. Runtiina aad iyo aad baan la dhacnaa oo wax aad loogu faano. Runtiina waxaan aad ugu mahad celinaa Suxufi Ayaala Xaaji oo mar kasta ku howlan dhallinyarada iyo waxbarashada iyo dhiirigelinta.
Asma Cabdiraxmaan hadda waa dhakhtarad, waxaana ay ka mid tahay ardaydii dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed wax ka bartay magaalada Gabiley, maantana ku shaqeeya. Waxaana ay ka waramaysaa waxbarashada gobolka Gabiley iyo halka ay maanta marayso.
Magacaygu waa Asma Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ku dhashay Gabiley, waxaan wax ka bartay Gabiley, waxaana ka shaqeeyaa Gabiley. Haddaan ku noqdo waayihii waxbarasho gobolka Gabiley, waxaa jiri jirtay waqti ay Gabiley lahayduun saddex primary: New Gabiley, Sheekh Maxamed Warsame iyo Imaam Shaafici. Secondaryaduna ay ahaayeen hal secondary iyo jaamacadda Timacadde oo waqtigii dambe la sameeyey. Imikase laakiin waxbarashada ayaa systemka Gabiley, alxamdulilah, meel fiican buu marayaa. Waxaa jira intaasoo primary baa jira, intaasoo secondary baa jira, jaamacadii baa saddex maraya. Ardaygu wuxuu opportunity helayaa isagoo gobolkiisii wax ku bartay oo jaamacaddii ka baxay haddana inuu shaqo fiican helo. Imika anagu maadaama nahay ardaydii 2019-kii ka qalinjabiyey Timacadda qaybta caafimaadka, alxamdulilah, waxaan chance u helaa inaan ka howlgalo isbitaalka Waaberi iyo inaan ka howlgalo masaajidka 18-ka May. Sidoo kale haddii aan ardayda imika ku jirta waxbarashada, systemka waxbarashada Gabiley waxay fursad u helaan inay, maxaa la dhahdaa, waxbarasho bilaash helaan ardaydii primaryga. Maxaa la dhahdaa, ardayda jaamacadihiina ay qayb ahaan jaamacadda dawliga Timacaddo kale qayb ahaan ardayda waxay ku dhigtaa bilaash oo, maxaa la dhahdaa, gobolkooga ka bixiya. Yacni waxaasoo fursadaa ayaa gobolkii kusoo kordhay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo aynu dheelnahay gobolada kale haddii loo eego. Markaan waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa ardaydan sii ordaysa ee ka tegaysa gobolkoogii ee caasimadii buuxinaya inay gobolkooga usoo noqdaan, gobolkoogii waxbarasho ka helayaan, gobolkoogiiba shaqo ka helayaan, gobolkoogiibay, maxaa la dhahdayay, iyagu wax kusoo kordhin karaan. Laakiin haddaad 4 sano ka maqan tahay Gabiley ood haddana soo noqoto, meelaad wax ka bilaabaysa ma helisid. Marka waxaan odhan lahaa waxbarashada, maxaa la dhahdaayay, Gabiley alxamdulilah aad bay u fiican tahay, halkaanaa laga sii wadan odhan.
Oo maamulka mataqaanaa degmadii, maamulka gobolka iyo heer mataqaanaa qaranba lagaga qayb qaatay. Waxaa ku yaalla afar iskuul secondary, waxaa ku yaalla ugu yaraan sideed iskuul primary, Allahu mustacaan, waxaa ku yaalla saddex jaamacadood. Marka isbeddelka intaa leeg baa ku yimiday. Ardaydii hayaami jirtayna iminka hakad baa ku yimiday. Oo tusaale ahaan oo kale, anigu markaan secondary dhammayn lahaa waxaan tegi lahaa Hargeysaan u wareegi lahaa. Waxaan magaaladeedii nasiib u helay anigoo guriga hooyadii jooga oo ka soo quraacanaya oo ka qadaynaya oo ka cashaynaya in mataqaanaa aan ku dhex diyaariyo magaaladeydii laba digrii oo kala ah human resource management leadership iyo ICT isla jaamacadda New Generation. Marka hayaankii dheeraa la gelayey iminka meesha way ka baxday. Marka waxaan u soo jeedin lahaa dhallinyarada gobolka Gabiley in inta iminka hayaankaa ku jirtaana ay hayaankaa joojiso oo ay magaaladoodii ay mataqaanaa ay dhistaan oo ay magaaladoodii joogaan. Ganacsatadan iyakuna waxaan u soo jeedin lahaa in iyakuna dhismayaashii magaalada iyo ganacsigii magaalada si fursaddii job opportunity-gii uu ballaadho in iyakuna ay ka qayb qaataan. Taasaan walaalayaalow anigu ka xasuustaa.
Dugsiyadii dowladda bilaash baa laga dhigay, sidoo kale buugtii ardaydu ay isticmaali jireenna bilaash baa laga dhigay, laakiin waqtigaa bilaash may ahayn. Bal ka waran xaaladda iyada laftirkeeda?
Horta xaaladdaasi xaalad adag bay aheedoo waxay mataqaanaay ku adkaanaysay marka primary-ga tusaale ahaan oo kale la joogo, qofkii muu helayn meel reference oo uu mataqaanaay wixii uu ka helo haddii uu casharkii maalintaasi uu ka maqnaado, oo arday siduu doono u qoraya ayuu dib isagii Uga sii qoran jiro, wax buugi may jirin. Sidoo kale secondary-ga taateedii baa haysatay oo wax buuga may haysano. Waa tan iminka buugtii mataqaanaa ay wada haystaan secondary iyo primary. Dee dhiiranaanta intaa leeg waxay ka timid xukuumadda qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo, oo ay ku dhiiratay in mataqaanaa arday walba ku miyi joogayo, ku tuulo joogayo, ku gobol joogayo, ku degmo joogaba iyo ku caasimad joogaba uu halkiisa iyo goobtiisa iskuulka uu dhiganayo uu ku helo mataqaanaay buugtii oo dhammaystiran oo syllabus-kiisii uu dhammaystiran yahay, dhammaan mataqaanaay xiisadihii ama period-kii uu dhiganayana ay wada dhammaystiran tahay.
Waxaa laga gudbay marxaladii adkayd ee waxbarashada gobolka. Sida hadda dugsiyada dawliga ee dalku waxaa lagu dhigtaa bilaash. Sidoo kale waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay guud ahaanba dugsiyada dalka u qaybisay buugta manhajka oo bilaasha, waana tallaabada horumarineed ee waxbarashada dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland ee Maxaa Isbedelay, oo idila socodsiinaya anigoo Ayaanla Xaajiya iyo Sahayb Axmed Daahir. Waxaanu idinka tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bulshada Somaliland.